Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magaalada Baydhabo ku saxiixay hindisa sharciyeedka ilaalinta gargaarka bani'aadinimada, kaas oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Hindisa sharciyeedkan oo hore ay u soo meelmariyeen hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku saabsan yahay xoojinta iskaashi ku salaysan ilaalinta gargaarka, isla xisaabtan iyo qaabka cusub ee maareynta gargaarka. Madaxweynaha markuu saxiixay kadib waxaa goobta ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caroosh, oo faahfaahiyey heerkii uu soo maray hindisa sharciyeedkan maanta uu meel mariyey ama uu saxiixay madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Waxaan isugu nimid inaan qayb ka noqonno madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen, oo saxiixayay sharciga ilaalinta gargaarka bini'aadanimada. Sharcigaasoo ah sharci muhiimad u leh in gargaarka uu gaaro dadka loogu talagalay. Mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay. Sharcigaasoo waqti badan ka soo shaqaysay wasaaradda arrimaha gargaarka. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaa dadka martida ah oo nooga yimid magaalada Muqdisho iyo hay-adaha ka shaqeeya Koonfur Galbeed oo markhaati ka ahay sharcigaas oo muhiimad gaara u leh shaqada ayagana ay haayaan. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaanan insha Allah ku dadaalaynaa sharcigaas sidii aan u fulin lahayn oo dadka loo gaarsiin lahay wixii loogu talagalay si toos.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in hindisa sharciyeedkan muhiim u yahay gargaarka bani'aadinimo ee la gaarsiinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii maanta waxay ahayd munaasabaddan munaasabad qiimo badan oo lagu saxiixayey sharci ay ka soo shaqeeyeen wasaaradda gargaarka oo soo maray hay-adihii kala duwanaa ee dowladda, xukuumadda, baarlamaanka, ugu dambeynna maanta joogo saxiixii madaxweynaha. Sharcigaasaan saxiixnay. Munaasabaddan maanta la isugu yimid taasay ahayd. Aad baan ugu faraxsannahay inaan u sameyno sharci gargaarka bini'aadanimo dadka tabaalaysan loogu talagalay sidii ay ahayd inay ku gaaraan, sharci ilaaliyo, ka warhaayo fulintiisa iyo daba socodkiisale inaan hirgelinno maanta sharaf weynay noo tahay. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda gargaarka iyo wasiirka gargaarka ugu horeeya oo sharcigan ka soo shaqeeyey, wakhti badanna geliyey. Runtii sharci aad iyo aad dowladda Koonfur Galbeed iyo dadka doonarka oo deeqbixiyaalkaba muhiim u ah ahaa iyo dadka Soomaaliyeed ee gargaarka siiya walaalahooda. Sharcigaas runtii wuxuu noqon doonaa mid aan sida uu u yahay loo fuliyo lana dhaqangeliyo, laga bilaabo maantana dhaqan galo oo shaqeeya ayuu noqon doonaa. Sidaasoo kale gargaarka bini'aadanimo dadka internationalka oo keena iyo kuwa dadka Soomaaliyeed ee gudaha joogo, ama dowladda Koonfur Galbeed ha noqoto ama shacabka reer Koonfur Galbeed ha noqdo, sidaasoo kale ayagana wax ay dadka walaalahooda ugu talagalaan inay siday tahay ay ku gaaraan baan ku dadaalaynaa. Ugu dambaystii waxaan u mahad celinayaa xukuumadda oo sharcigan ansixisay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka ee Koonfur Galbeed oo asagana shaqadiisa iyo waajibkiisa ka qabsaday oo ansixiyey. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo kasoo qayb galay, dadkaasoo dhan waa mahadsan yihiin. Si gaara wasiirka gargaarka oo runtii wasiir Caruush oo wakhti badan geliyey, horeyna uga soo shaqeeyey, intaana sharcigan la helinna habeen iyo maalin u taagnaa sidii uu gargaarka dadka reer Koonfur Galbeed gargaar iyo gurmad deg dega ay ku heli lahaayeen, habeen iyo maalin u taagnaa, haddana sharci u sameeyey, yaan si gooni ugu mahad celinaynaa. Wasiir Caruush, aadaa u mahadsan tahay, shaqo wanaagsan, aad baan ugu faraxsannahay. Martida kasoo qayb gashayna waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.